Asahaa dhexdoodii ruuxii Hargeysiyo damaashii ku dhereeray umayay ku dhowdahay intoonka la meeldhigay igu dhidhiisi caashaqe markii aan ku dheegaba intoonka la meeldhigay igu dhidhiisi caashaqe markii aan ku dheegaba.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad iska leh munaasabaddan qiimaha badan isugu keenkeenay wejiyada quruxda badan ee dhallinyarada qaybihii kala duwaneed ee bulshada, madaxdii, mas-uuliyiintii iyo asxaabtii, abwaanadii iyo haldoorkii bulshada isugu keenkeenay kulankeennan caawa oo nagu magac darnay Kulan iyo Kedis, oo ah caweys sugaaneed aad u xiiso badan oo aynu ku furan doonno page ka mid ah page-ajkii taariikheed ee abwaankeenna weyn Axmed Saleebaan Bidde. Waxaynu runtii aad ugu mahad celinaynaa telefishinka Saab TV iyo kombaniga Kalarsoon oo caawa mataana ku ah inoona qabtay munaasabaddan quruxda badan ee qiimaha badan. Axmed Saleebaan Bidde oo la odhan karo waa abwaankii ugu riwaayadaha badnaa uguna heesaha badnaa ee Soomaalida soo mara. Runtii dhallinyaradeenna inta halkan fadhidaa nasiib umaynu yeelan inaynu si toosa u daawanno suugaantiisii Axmed Saleebaan Bidde, sida riwaayaddiisii Dul Wanaajo Qurbow Maxaa Duul Isku Keentay oo kale. Laakiin caawa waxay Saab iyo Kalarsoon inoo suurtogeliyeen in Axmed Saleebaan Bidde oo nool aynu halkan qaybo ka mida taariikhdiisa kula wadaagno iyo suugaantiisiiba. Abwaan Aadan Tarabi Jaamac oo ka mida raggii hayaanka dheer ee suugaanyada isla soo mareen ayaa munaasibadda ugu horrayntii inoo furi doonaa, wuxuuna inoogu furi doonaa taariikhda abwaanka iyo waayihii ay soo wada mareen.
Dhammaan bulshadan sharafta leh, dhallinyarada u badan, rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho, sodoh iyo sodog, guurdoon iyo mid wax sugaya, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka gudbo, marka hore insha Allah Ilaahay idamkii khayr baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad iyo nolol fiican. Haddii aan bilaabo Axmed Saleebaan Bidde, run ahaan anigu isaga iyo ninkii la odhan jiray Rashiid Bullo iyo Huryo sababta aan fankaba ku soo galay iyagaa lahaa. Rashiid Bullo heestii iigu horraysaan sameeyey isagaa igu dhiiriyo, igu yidhi abwaan baad noqonaysaaye samee heesaa. Waa heestan ay qaado Shankaroon ay tidhaahdo waxaa iga gelmaday aan gees ka maray. Axmed Saleebaan Bidde markaan halkan imaado dee nin yar baan ahaa, isagiiyo Huryaa maalintii aan suuqa u raaci jiray, habeenkiina dee guriga Axmed Salaam Bidde igu soo dhoweeyaan, gurigiisa la seexan jiray. Waa kaa dee i hor fadhiya. Sidaan fankaba ku soo galay sidaasay ahayd. Aad iyo aadna dee waan ugu abaal hayaa, waan ugu lib hayaa. Cimri dheer iyo caafimaadna wuu rajaynayaa. Axmed Saleebaan Bidde haddaan ka sheekeeyo, marka hortiisa kama lihi, ammaan igama aha, laakiin sida aan u bartay ama aan ka arkay waa ninkaan isla cadaabalqabri ma leh Axmed Saleebaan Bidde, Ilaahayna ha uga dhigo. Waan hubaa Axmed Saleebaan Bidde hadduu suuqa u baxo oo dhowr boqol oo dollar soo helo, Gurigiisa inaanu 10 doolar la gaadhay waan hubaa. Waa nin Ilaahay qalbigiisa wanaajiyey oo gacan furan oo siciin Ilaahaya. Taa haddaan xaggiisa iyo xaaladihiisa ka dhaafo, xagga fanka waxaan maqli jiray anigoo dee nin dhallinyaro ah, Haanoy. Yaa garanaya Haanoy? Haanoy xaggee la yidhahdaa? Bulshadiina waa dhallinyarada maqlanaysaa. Haanoy yaa garanaya? Haanoy, meesha Haanoy la yidhahda waa xaggee? Absolute. Waxaan garanayaa heesuulayo ay ku jirtay sidii diriirta Haanoy milatariga hawlgalay raggii haystay oo kale habeenkaa ma seexdeen. Bal wakti ya waktigu Haanoy ka hadlayay Axmed Saleebaan ya waa og tihiin, iyagoo bulshaha dhowr nin oo meel fadhiya ayaa hees reedyowga soo gashay. Heesta waa Ingiriisi, lafa daray tiri geedaan qallalin. Nin la fadhiyey baa yidhi, "Abwaanadiina waxaasoo kalaa samayn kartaa?" buu yidhi. "Hadda iga qaba," yidhi. Hadda sida geed iyo waxgoodka qariyo ya waa haystaan heestaa soo maaha? Heestaa ma garanaysaan? Sida geed caleen iyo waxgoodka qariye oo gooni laama ay midiba geystay hoobaalis gadhiyo goti midhaala ya tiibuu ka sameeyey la yidhi, abwaanadiina Soomaaliyeed miyaa waxaa samayn karaysaa? Ayuu ka sameeyey sida geed caleeniyo. Axmed Saleebaan Bidde runtii waxna wuu bartay markii hore oo dugsiga Madheera ayuu ku jiri jiray oo wax ka bartay, howlo badan buu ka bartay. Run ahaan isma aan lihi ninka riwaayado badan ayaa jira, isma lihi. Hadday riwaayadu iyo heesoon hadda way isquseeyaan. Waxa u dheer isaga riwaayadaha dee uu samaynayo, waxa u dheer heesaha gaarka ee dee caadi la ysaga tiriyo aan riwaayadba ku jirin baa iyaguna jira. Axmed Saleebaan Bidde dadka caashaqa ku ciyaara maaha. Waa nin caashaqiisu halka uu qabsaday rumeeyey. Waa og tihiin isagoo dee aan dumar horeba dee guursan oo dhallinyaro ah inuu gabadh jeclaaday oo ay ayeeye isku heleen oo uu iminka qabo, intaana uu goobayey. Haddaan ka sheekeeyo in yar, gabadhiioo laga guursaday oo nin sarkaaloo goreeyey cawl jooga reerkoodu siiyey ayay isqabteen ninkii iyo gabadhiio. Way ka soo noqoto, waxay tii, "Axmedow, maantaan diyaaray." Waa adiga kan liitee leexadu ku waa markuu heestaa ka bilaabaya. Haddana sidii kumuu nicine, waa kuwa ay isku ayeeyo ee uu maanta ku qabo. Ma aha nin jacaylka ku cayaara. Dhallinyaradiina laga inaa u boodboodoono maalin baad dee mid tirahdaan Facebooka iska barataan, adaan ku jeclahay. Jacaylka horta ah laguma ciyaaro. Axmed Salaam anigaa ka soo sheekeeyey raxiimnimadiisa, deeqdiisa, gacantiisa, calooshiisa, fankiisa. Yacni ma aha nin yacni hadal lagu dhammayn karo Axmed Saleebaan Bidde arrimihiisa iyo tusaalihiisa. Run ahaan aad iyo aad baan caawa ugu kalsoonahay, Ilaahayna ugu mahadnaqaya haddaan xafladda Axmed Saleebaan Bidde caawa joogo, waayo waa aabbahaygii dee i dhiiriyey, yidhi galfa yaa igu dhiirinaya wey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay abwaanaadan Tarabi. Markan waxaan ku soo dhoweynayaa labada kombani ee munaasabaddan inoo soo qabanqaabiyey, waa Saab iyo Kalartoon. Najax Aadan Cunaaye oo ayaa kelmadda mahadnaqa ee qabanqaabada halkan inooga jeedin doona, isagaan kusoo dhaweynaya.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa shirkadda daabacaadda casriga ee Colorson oo door lixaadle ka qaadatay barnaamijkan. Waxaa intii aanu qabanqaabada wadnay aan naga nasan, islamarkaana har iyo habeenbana daba socday Manejarka guud ee shirkaddaasi Cabdicasiis Xirsi Warsame, oo aan u mahad celinayo isaga iyo shirkaddiisaba. Telefishinka Saab waxaa u madax ah Cali Axmed Raabi oo loo yaqaano Cali Senyo. Cali Senyo dee waa garanaysaan midhihiisa iyo ereyada uu leeyahay. Annaguna iska senyooyin u baan noqonnay, deetana la mid ayaanu noqonnay. Saxaafadduna waxa ay tahay in ay ka qayb gasho horumarka bulshada, in ay dadka wax barto, dadkana ay madadaaliso, sidoo kalena ay war u soo tebiso wixii ka qarsoon inay u sheegto. Yoolka Saab TV waa afar: inay wax barto, wax u sheegto, muxuu ahaaye dhinaca diiniga iyo maadiga intaba ay ka muxuu ahaaye ka kafargalayso. Waxaanan ku darsanaynaa haddii aan laydmo dhinaca madadaalada, oo waxaan u yeedhnay markaan sidaa u baadhnay Axmed Saleebaan Bidde, oo qof yari aanu garanayn, laakiin 1980-aadkii dadkii joogay ay garanayaan Axmed Saleebaan Bidde. Mar dhowadoo aan halkaa taagnaa ayaa nin aad u yaray uu igu yidhi, "Talow Axmed Saleebaan Bidde miyuu noolyahy?" Markaasaan kuhi, "Haayo, wuu noolyahy." Waayo dee waanu garanayn Axmed Saleebaan Bidde, aanu garanayn. Waxaana laga yaabaa inay hadh iyo habeenba ay isweydaartaan, dabeetna Axmed Saleebaan Bidde lugaynaya inuu jiidhaba ayaa xitaa dhici karta, waanay dhacdaa. Oo Axmed Saleebaan Bidde ninkii arkay baa arkay. Magaalada meel walbaad ku arkaysa, areadan Imperial oo ayaad ku arkaysaa isagoo taagan. Dabeetna waa Axmed Saleebaan Bidde. Waxaan leenahay Allah ha daayo. Haddaynu soo qaadno fanka iyo fancuriyaasha iyo abwaanada, markaynu Soomaalida nidhaahno, Soomaalida waxay kaga jiraan meel weyn, oo intii aanay saxaafaduba jirin waxay dadku tilmaamaan in ay ahaayeen iyagu halka saxaafadda inay ku jireen, waxna beri jireen, waxna u sheegi jireen. Oo ninka abwaankii markuu gabayga tiriyo, gabaygiisaasi wuxuu ku dhici jiray meel ka durugsan halka uu joogo. Iyagaa wakhtigaasi markaa ahaa saxaafad. Waxay ahayd in ay la koraan bulshada, inkastoo oo dee dhulka Soomaalida ama Somaliland ay ka dhaceen dagaallo qaar ahliya iyo qaar kaleba. Burburka ayuunbaan u aanaynayaa in ay saameyn ku yeesheen oo dee dadku ay ku iloobeen abwaankii iyo fanaankii iyo ninkii kamanka sitayba. Waxaan tusaale u soo qaadan lahaa dalka Hindiya. Hindiya sida Soomaalida ayay aada u jeceshahay fanka iyo fanaaniinta iyo weliba abwaanada. Ninka shalay soo galay ama kun iyo ama 2007dii soo galay dee bahda, maanta waxaa lagu ilaaliyaa hub. Waxaad arkaysaa isagoo laamida maryo, deetana dadka laga ilaalinayo. Innagana 1980-aadkii raggii calanka u siday ayaa inagu ag dayacan. Waxaan markaa odhan lahaa yaanay inagu dayacmin. Haddii dadka caynkaasi ay kugu ag dayacmaanna, kuwa kalena way dee kugu dayacmayaan. Marka waxaan odhan lahaa caawaba ha laga bilaabo, caawaba ha laga bilaabo oo abwaanadeenna iyo dadka muxuu ahaaye fanka inoo haya, si aynaan u noqonin dad aan muxuu ahaa dad aan ehel u ahayn oo aynaan uga guurin asalkeennii. Waxaan odhan lahaa waxba yaynaan hub ku ilaalinine, horta bal sida salaadiinta un ha u noolaadaan abwaanadeennu. Oo suldaanka waxaad arkaysaa marka sidaa loo caleemo saare, qoys yara caleemo saaro, waxay odhanayaan waan xoolaynaa. Deetana waxaa la siinayaa guri, gaadhi iyo muxuu ahay gabadh cadna waa loo dhisaya. Gabadha cad ha u dambayso, laakiin guri iyo gaadhi waa inuu helaa abwaanku. Annaguna waxaanu insha Allahu haddaanu saabnahay aanu ku talagelaynaa in kaanu waraysannaba aanu la baadi doono siduu guri cad iyo gaadhi cad horta u heli lahaa.
Aad buu Najax u mahadsan yahay.
Sida uu sheegayba, caawa caweysku aad buu xiise badan yahay. Fanaaniin badan baa halkan inoogu sugan iyo macallimiin. Waxaa inoo jooga Qurbaani oo kamanka inoo tumi doona, Geeloy sidoo kale isaguna kamanka inoo tumi doona. Labada macallimiin dhowr fanaan baa weheliya oo Wadna Kaaba ka mid yahay oo Cabdiqani Kaarshe ka mid yahay oo Ismahaan ka mid tahay. Markan Cabdicasiis Daacad oo Kalarsuun ka mid ah ayaynu soo dhoweynaynaa, oonay la'aantoodna munaasabadani inoo qabsoonteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanka barnaamijka, marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee barnaamijkan nagala soo qayb gashay, aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii Najax Aadan Cuna ayuu iga horreeyey, qaybna nagala ahaa barnaamijkan diyaarintiisii, iskudubaridkiisii iyo alifidiisiiba. Waxaanu isu geynay oontaag iyo tamarba aanu u adeegsanay sidii Axmed Saleebaan Bidde oo dad badani aanay shaashadaha ku arag amba dad badaniba ay ismooganaayeen inay iska war helaan, isla markaana suugaantii socdoonayd iyo Axmed Saleebaan Bidde qofka rasmiga ah oo uu yahay aynu bal isxasuusinno oo aynu u laqinno jiilka hadda jooga. Waxaan aad u xasuustaa adeer Aadan Tarabi ayaa wuxuu yidhi: "Hangool laga maarin waa misena la daryeeli waa." Ya abwaanku waa sida hangoolka. Hangoolka dadka reer miyiga ahi waxay sameeyaan muska ayay ku tuuraan, deetana digada iyo magaranaysaa meelahaasunbuu iskaga jiraa. Maalinta loo baahdana waa laga maarmi waayaayo. Dabeetana haddii oo dee magaranaysaa la oodayo guri iyo haddii magaranaysaa dee afsaar lasoo jarayaba, hangoolkii baa loo baahdaa. Tabtii baynu noqonnayoo abwaanada dee kamana maaranno, oo maanta haddii shaqaaqo yare ay dhacday, haddii arrin yaroo kale yimaado, abwaanadaa gala. Waxaynu ogeyn dhallinyaradii u dambeysay ee Siciid Maxamuud Gaheyr Laab Salaax iyo ay ka mid ahaayeen iyo Cabdiqani Cabdiraxmaan Abees iyo inay intay sabaabuleen dhallinyaradaasi colaaddii Ceel Afweyn waxay gaadhsiin karayeen ay af ku gaadhsiiyeen ay tegeen. Marka marnaba abwaanka lagama maarmo. Marka inaynu inagu laakiin maamuusno oo uu inoogu jiro kaalinta uu adduunka abwaanku kaga jiro, dadkiisu siday u dhowrtaan ee u ilaashadaan, ayaanu barnaamijkan aan u samaynay. Kalarson wuxunbaad ku taqaanaan inay daabacdo xayeysiisyada, laakiin cawaysyada noocana iyo inaanu dhitayno taariikhda ummaddeenna hadday dad iyo dalba tahay ayaanu kow ka nahay. Waxaananu barnaamijyada noocana oo badan aan u bahalaynaynaa waxa weeye sidii aanu qayb uga qaadan lahayn noolaynta, ilaalinta iyo magaranaysaay kobcinta bulshadeenna. Waxaad ogeydeen oo aanu door laxaadle ku qaadanay barnaamijkii gobollada ciyaaraha, ciyaarihii gobollada, oo aanu door abaabulkiisii iyo isku soo dubaridkiisiiba aanu door weyn ku lahayn. Tan caweyska ka mida barnaamijyo kaloonu soo wadno oo aan ka ahayno inaanu customerka aanu nagu xidhan aanu wax isla shaqayno une, laakiin aanu u samayno inaanu taariikhna ka reebno, madadaalino ayaanu markaa xoogga saarnaa. Tanna koobay ka tahay. Waxaan sidoo kale aan aad u salaamayaa dhammaan customeriskaygii. Ayay u badan yihiin dadka halkan fadhiya, 95% oo customerkaygii. Aad baad ugu mahadsantihiin barnaamijka caynkana inaad nagala soo qayb gashaan. Farxad baanay noo tahay.
Aad baa u mahadsantihiin Kalarsuun iyo Saab TV ba. Markan waxaan ku soo dhoweynayaa waa kooxdeena fanaaniinta. Weliba waxaan ku soo dhoweynayaa nin fanaana laakiin ka tirsan isla bahdan Saab TV een caawa martida u nahay, Cabdiqani Kaarshe iyo ustaadkiisa Cabdiqurbaani oo u tumi doona. Waynu dhex wadan doonaa heesaas inaynu caajisin. Waxaynu doonaynaa, maadaama aynan life u arag fanaaniintii heesahan qaaday, heesaha halkan laga qaadi doonaana waa kuwii Axmed Saleebaan Bidde curiyey. Bal insha Allah daawasho wanaagsan, aan soo dhoweyna kooxdan fanaaniinta.
Onkod roobka madaayo, adnataha madaayo, Ama taamailaawo jacaylood ragan maayo, onilaami maayo, ina weerar madaayo, iliyaama simaayo, erkageesi madiido. Onkad roobka madaayo, anna taaha madaayo, anna taamailaawo jacaylood ragan maayo, onilaami maayo, ina weerar madaayo, iliyaama simaayo, erkageesi madiido. Ilatiisu maosho layskama ubaxdayr qarsoono fatxalayskamayo. Ilatiisu maosho calaf layskama odo dayma qarsoono fatxa layskumayo. Ifka laysu turay, ilka laysu abar layskama baaje, nafsi axdigiina dhexyeeliyo ayloobina qoonte. Ifka laysu turaaye, ilka laysma gargaaro, abar layskama baaje, nafsihayna amaan, axdigiina dhexyeeliyo ayloobina qoonte. Sidoo ilaaca ilaskeeda cadceeda amantaada libaaxa malawaanadogayne, nuurkiya maanka wadnahayga agtiisa sida aayad ku taala umiyahaw tusaaye. Sidoo ilaaca ilaskeeda cadceeda amantaada libaaxa malawaanadogayne, aya nuurkiya maanka wadnahayga agtiisa sida aayad ku taala umiyahaw tusaaye. Haddii aanu ibliisku iga kaambini inaad ii turi weydo eegmaayo kale. Haddii aanu ibliisku iga kaambinayni inaad ii turi weydo eegmaayo kale. Arrinkuma habayne carabtiya ku deeqo, sinahayga adkaysa, nafsihayga canaan, axdigiina dhexyeeliyo ayloobina.
Aad buu Kaarshe u mahadsan yahay. Xasuustii Cabdi Tahliil iyo erayadii Axmed Salmaan Bide. Markan waa Wadno Kaabe iyo Waayeelka Jaqabsada.
Joflaha libaaxiyo jandhirku duubkiyo waye.
Libaaxiyo jandhirta duubkiyo wayilka jaqabsada. Ajridaha habeenkii wixii jiifka waaga jirku igu xanuuna. Jacaylkii jidiyo ceelumad bixin anigana ka joogiyo ka joogiyo haku jabinin baad oran. Jacaylkii jidiyo ceelumad bixin anigana ka joogiyo ka joogiyo haku jabinin baad oran. Ayaa iman jiribkana hadi marisaye ilahi joogi baa jira, ilahi joogi baa jira. Ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa ama sanadka jahannama. Jacaylkuna sidoo kale jidsan buu ku geeyaa ama salama kula jabaa. Ifka waxaad joogtaa jannaduu ku geeyaa ama sanadka jahannama. Jacaylkuna sidoo kale jidsan buu ku geeyaa ama salama kula jabaa. Sidii jabi danihiisku jiidhi wacadkii ma jexna ma jexna adigunbaa ku joogsaday. Jeer ayaa iman jilibkana hadi marisay ilahi joogi baa jira, ilahi joogi baa jira. Wadiqada janjeersani jidunbay ku geysaa ama jariya buure. Khalqigana barbaa jira intay ku hor jawaysta wax lagugu jarwaxi. Wadiqada janjeersani jidunbay ku geysaa ama jariya buure. Khalqigana barbaa jira intay ku hor jawaysta wax lagugu jarwaxi. Allilihii sidii jabi allihii isku jiray wacadkii anijixina anijixina adunbaa ku joogsaday.
Allihii joogayba.
Aad baad u mahadsantihiin. Axmed Saleebaan wuxuu codsaday abwaanku labadii heesood ee halkan laga qaaday inuu in yaroo faahfaahina ka bixiyo oo aad u jeclaystu yidhi labadan hees.
Abwaan Axmed Saleebaan Bide maynaan gaadhin qaybta uu kaga warrami doono suugaantiisa, laakiin heestii Onkade Cabdi Tahliil Warsame iyo heestan Maxamed Mooge uu qaadi jiray, Allaha u naxariistee, markii la qaaday dareenkiisa isbedelay. Wuxuu iga codsaday markaa inuu labada heesood tafsiir uu ka bixiyo, laakiin maynaan gaadhin qaybta aynu kaga hadlayno suugaantiisa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Salaanta ummadda Nebi Maxamed ka dhexaysa xaqa ah ayaan idinku salaamayaa. Habeen wanaagsan iyo waqti wanaagsan iyo waan wanaagsan iyo sanad wanaagsan iyo sabano fiican iyo nabad iyo caano iyo caafimaad innaga iyo dalkeennaba Allah inaga yeelo. Waan idinku salaamay salaanta islaamka. Waxaan u soo kacay inamada qaaday si wacanna xafideen Cabdi Tahliil heestiisa hore in gaaban baan ka soo qaadayaa. Waxa weeyaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee shuuciga ahayd ayaa nagu habsatay, way nagu habsatay Soomaaliya oo dhan dam. Kolkaasaa nina hadli waayo, dhaga libaaxo le ururay un baan noqon, indho libaaxo wax eegaya oo ama kaagsan un baan noqon. Markii taasi nagu habsatay ayaa aniga midi ii dheeraatay oo gabadhii aanan cidba wax ka siinin ayaa dee ilaa calaf iyo nasiib baa socdee habeen laygu wadaashay. Dee Cabdigahayr baa la yidhi belaayo ka warran, Allah u naxariista isagii ummadda Maxamed wuxuu dhintay. Wuxuu yidhi belaayo aan kaa qoslin belaayaba maaha buu yidhi. Kolkii labadaasi igu habsadeen ayaan onkod soo tuuray. Hadda waxaad eegtaa taariikhdaas oo markii tooraddu ina qabsatay ah dareenkeeda, nin dalkiisii la qabsaday, gabadhiina laga qaaday, ooridiina laga qaaday oo yaaban ayaa arrintii noqotay. Sidaasay ku timi heesta Onkod. Cabdi Tahliil oo gabaysita baa noo yimi, Allah u naxariistee, Huryo iyo aniga iyo Gujis baanu ahayn. Kolkaasuu yidhi war heesi siiya. Yar jiilaal bay ahayd, annagoo maqsin gudihii dab iska kulaalayna ayaanu dhow goor ninkii sidaa u eeg. Markaasaan idhi har adeera waanu iska qayilaynaa, heesba uma jeednee, towrad baabay nagu ciirtaye, meeshan yaan laynagu qabqabanine, shir baa la moodayaabe. Waa beri wanacaa la odhan jiray shan qof yay shirin, shan qof yay shirin. Kolkaasuu yidhi wuu aamusaado. Haddana goordha buu dhahaa anuma idhaan heesi siiya, kaman buu sitaa, fankana waa ku cusub yahay, iskuulkaa biyo dhaxayna wuu ka soo baxay. Markii dambea Huriya ku yidhi Maxamed Cumar Xuseen, Allah u naxariiste, hadda nin towradda ku dhacday, gabadhiina laga qaaday oo isla yaaban oo qanjaha jooga ayaanu kugu sii dayn, dabeedna towradda ayaa adig iyo isagaba dooxa Hargeysa raacin doonta. Qaar waxba maahe, igu soo daaya buuri. Horta Cabdi Tahliil heesta sidaasaanu ku siinay, arrintuna sidaasay ahayd. Bal labadaa taariikhood intay isu jiraan eeg. 77kii markii laga soo noqday ee Etoobiya dagaalkeedii Xayla Maryam aynu ku daalay, isna inagu daalay, ee aynu kala dareernay ee laga soo noqday ayaa rag caguhu mudhxeen oo gorayga ka soo dhaadhacay nala qayileen Axmed Gacayte iyo Maxamed Mooge iyo aniga. Dabeed ninkii nala qayilay oo ina Cabeeye la odhan jiro, sarkaal ahaa asluubta, oo gorayga ka soo dhaadhacay oo kabii xamili waayey oo kabala'aan ku soo socday oo caguhu googo'een ayaa nala fadhiistay. Waanu isyar waraysano. Markaasuu bal caloogayaga soo noqodkii dhibaatadaasuu lahaa. Horta heestan Jooflaha Libaaxiyo oo ah allihii joogay baa jira, sidaasay ku waa 77kii markii laga soo noqday. Tii horena waxay ahayd markii layna qabsaday. Bal labadaas intay isu jiraane labadii dareenba halkaasay ku dhaceen. Maxamed Moogena markaasuu yidhi anaa qaadaya. Axmed Gacaytana codku la hagaajay, Maxamed Mooga isu tumay, isagaa codka ku dhuftay. Waxay noqotay heestii lagu dareeray oo Nairobi baaba u baxay.
Nimo meel buu baxa. Waxaan heesta idiin siiyey heesaha. Dee qofkii iska maqlay macnaa uma yaqaan, laakiin labadaa qire ee kala fog markuu qofku dareemo, wallaahi waa cajiib buu odhanayaa. Oo nimanku taariikhdaa ilaa taariikhdaasay la socdeen sheekada ilaa goraygii laga soo noqday.
Aad buu mahadsan yahay Axmed. Heesahaasaan bal dibidii yara xusuusin doonaa in yaroo kooban heesta Onkod iyadoo originaala.
Onkod roobku madaayo, arna taaha madaayo, anna kaama ilaawo, jacaylood rogan maayo, on hila cabbi'in maayo, ayra weerar madaayo, nilihiyaa musimaayo, ergogeesi madiido. Onkod roobku madaayo, arna taaha madaayo, anna taama ilaawo, jacaylood rogan maayo, on hila cabbi'in maayo, ayra weerar madaayo, nilihiyaa musimaayo.
Marka aynu fanka ka hadlayno ee aynu fanka Soomaalida ka hadlayno ee aynu fankeenna ka hadlayno, Axmed Saleebaan Bidde wuxuu ka mid yahay kuwa inaynu fanka ka hadallo iyo inaynu isagoo qura ka hadallaa ay isku mid tahay. Waxaa jira fankeennu saddex goor buu kor u kacay ama uu hinqadayba. Mar waxa weeye dagaalkii labaadee dunida dabadii, xilligii ay dhaqdhaqaaqii madax xorriyaddu bilaamatay ayuu fankeennuna la waqti yahay riwaayado iyo heesaba. Da'daa Axmed Saleebaan Bidde waxbuu ka soo gaadhay oo wuu la soo shaqeeyey. Da'dii ku xigtay ee uu fankeennu haddana cirkaa maray waxay ahayd weligeed malaha innagoo Maxamed Siyaad Barre mar uu wanaagsan yahay sheegayna mayna arage, markan ugu daro oo fanka wuu badhitaaray Maxamed Siyaad Barre. Xilligiisii fanku cirkuu maray, cirkuu maray, ummaddana horumarkeeda qayb weyn buu ka ahaa. Tiirarka ay dowladdaa dhammi ku dhaqaaqday ayuu fankuna qayb ka ahaa. Labana wuu noqday, qayb ka soo hor jeeda oo ra'yiga korisay iyo qayb isaga taageersanayd oo ra'yiga dhinaca kala ahayd. Axmed Saleebaan Bidde da'daana adhaxduu ka ahaa. Da'dan dambe ee markii fankii iyo kacaankaasi burburay ee la isba waayeyna ee qurbaha loo yaacayna, Axmed Saleebaan Bidde hormood buu ka ahaa. Da'dan dambe ee Laabsalaax iyo Weedhsamana hormood buu ka yaho, wuu ku jiraa. Axmed waa bridge, waa bridgeka fanka weey. Intaasoo da'ood intaba wuu nool yahay, Ilaahay cimriga ha u siyaadiyo. Oo Axmed waa kuma? Axmed waa inaan markii Hargeysa la yidhaahdo reer Hargeysaa oo reer Saleebaan Biddaa, reer Saleebaan Bidiyo reer Suldaan walaalay ahaayeen, waa family fareed, isku beertaasay ahaayeen, airportkan dushiisuu ahaa. Axmed Saleebaan Bidde iyo qoyska ilmo Xaaji Axmed Qulumbe waa qoydadkii dhisay magaaladan Hargeysa ayay ka mid yahay. Mar kalena Axmed Saleebaan Bidde waa mulaxan, ma aha nin ereyo curiyo oo keliya. Ereyada marka la curinayana waxayna soo maray oo wakhti ahaayoo idinku aydan joogin, iyadoo oo wixii la tiriyaba la yidhaahdo talow ma Ismaaciil Cagaf baa tiriyey mise Xuseen oo Faarax. Saban kalaa ku xigayoo wixii la tiriyaba la yidhaa ma Axmed Saleebaan Biddaa tiriyey mise Huryo. Saban kalaa ku xigayoo wixii la tiriyaba la yidhaa ma Hadraawi baa tiriyey mise Cabdiqays. Sabankan maantana waxaa la yidhaa ma Laabsalaax mise Weedhsame. Axmed intaba ka mid buu ahaa. Waxaan xasuusnay sugaantiisa Marka aynu doonayno inaynu faaqidno kuwan uu inoo sheegayo oo keliya ereyada, sababtaynu Axmed iskeen bartay waa ereyada uu curiyey. Waxaa Axmed iskeen baray fanaaniinta uu soo saaray. Waxaa jira kooxa dhan oo heesahooda aad dhegaysataan oo Axmed bilowgooda ilaa dhammaadkoodaba leeyahay. Waxaa jira mulixiin aynaan isba baraneen haddaanay kooxdii asluubta ka wada mid noqonin iyo fanaaniin jiyan Sheekh Muumin iyo Xarage iyo Kiisa Xaaji Aadan iyo markay joogeen. Axmed wuxuu ahaa dadkii fanka adhaxdiisa ahaa ee waa beriba shiikhiyey, waa beriyoo markaa carriga haysataa kooxdaa asluubtaa shiikhisay. Axmed iyo saaxiibkii oo aan magaciisa ilowsani baanu daaqaan fanaan abwaanada aan iloobay. Axmed Saleebaan Bidde waxa weeye kuwa ugu riwaayada badan, haddaanu ka koowaadba ahayn, waa ka koowaad ee ugu riwaayada badan dalka Soomaalida la yidhaahdo markii riwaayada la curiyey ee dabadeeta la dhigay ee ay hirgaleen. Laakiin abwaano kale oo wanaagsanaa oo saban dhexe jiray oo uu ka mid ahaa Maxamed Cali Kaariye, Sangub, Dacar Aadan Dacar runtiisa way noolyihiin. Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey way jiraan oo abwaanada kama wada gaari karo oo ma wada tirin karo. Axmed Saleebaan Bidde waxaa iskeen baray ereyada uu soo qabto ee uu ku cabbiro dareenka uu doonayo inuu sheego. Sidii ninkii sheegayna, Axmed fanka daacad buu u ahaa, jacaylkana daacad buu u ahaa. Sidii uu ninka sheegay, jacaylkaa uu daacadda u yahay iyo fanka uu daacadda u yahay ayaana ereyga meesha fog ka imanaya laabtiisa ka soo jara, markaasuu ina soo gaadhsiiyaa. Sidaasaanaynu ku barannay Axmed Saleebaan Bidde iyo raggii la midka ahaa. Taariikhda Huryo iyo taariikhda Axmed Saleebaan Biddena waa mataano, waxaa ku darsataan. Wuxuu ka mid yahay abwaanada farakutiriska ah ee da'diisa ah ee iskuul dhigtay, wax akhriyey ee wax qoray. Iskuulka Dayaxo markuu ka soo shaqaynayey, intiina hoolkan joogta malaa Cabdilaahi Geeljaro keliyaa noolaa. Waa 1962. Waxaan see Axmed ugu bushaaraynaya inta uu nool yahay Xasan Maxamed Yuusuf ee Ibraahim Caliga ku ag fadhiyaa nool yahay, ee Maxamed Iimaanka halkaa fadhiyaa nool yahay, ee ina Cabdi Cartagaasi nool yahay, ee Cabdilaahi Geeljire nool yahay, ee Najax iyo Saab TV nool yihiin, ee aan noolahay, taariikhdaadu lumi mayso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland, Cabdulaahi Cukuse. Barnaamijkeenna qaybta Axmed Saleebaan Bidde saddex qaybood oo yaryar oo koob kooban ka kooban tahay. Buddiga koowaad haddaynu u gelaynaa waa laba riwaayadood iyo saddex heesood, laakiin waxay inoogu xigi doontaa oo barnaamijka inoogu jirta qayb su'aalaa oo la weydiin doono abwaanka wixii qof walba uu kaga beegan badweyntiisa sugaanta. Waxaa jirta oo inta badan aynu aragnaa inaynu ku muranno jiilkeenna dambe, heestaasi siyaasad bay ahayd iyo heestaasi siyaasad ma ahayn. Wakhtigii layna haystay lama sheegi karayninoo wada jacayl bay ahaayeen, laakiin maanta qof kastoo su'aal qabaa wixii siyaasad ahaa sugaantiisa iyo wixii jacayl ahaaba, Axmed Saleebaan oo xor ah oo waddan nabada ku nool bayna hor fadhiya, nin waliba toos buu weydiin doonaa. Buddiga qaybtii koowaad ka sheekaynta laba riwaayadood iyo saddex heesood ayaynu gelaynaa. Saxafiga Maxamed Cabdi Boosh ayaan ku soo dhoweynayaa.
Qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu guda geli doonaa. Qaybtan labaadna waxay naga dhexayn doontaa aniga, Abwaan Axmed Saleebaan Bidde iyo Ibraahim Cali oo isaguna Axmed ururiya xogtiisa dhanka fanka ah, ahna diwaan hayaha riwaayadihiisa. In yaru baan idin xusuusin lahaayo, dadku waxay jecel yihiin inay ogaadaan Axmed goortu dhashay. Wax yar baan guud mari doonaa. Axmed Saleebaan Maxamed maalin iideed sanadku markuu ahaa 1943-kii ayuu ku dhashay beer ku taalla bartamaha Hargeysa.
Waana ilmihii saddexaad ee qoyska reer Saleebaan Bidde. Axmed reerkoodu waxay u bixiyeen Axmed Rooble iyo Iid, labada magacba wuu leeyahay. Axmed waxa uu wax ku bartay dugsigii Mandheera ee ciidamadu gacanta ay ku hayeen, BTS ee booliiska ee Ingiriisku wakhtigii gacanta uu ku hayay. Axmed Abiy waxa uu ahaa med sarkaal ka tirsanaa ciidamadii Ingiriiska oo madax ahaa. Dabayaaqadii sanadkii 1961-kii ayuu Axmed hal abuuray riwaayaddiisii ugu horreysay. Axmed waxa weeyaan ninka ugu raadka weyn leh samaynta riwaayadaha, ilaa 45 riwaayadood ayuu Axmed sameeyey. Heesihiisana waxaa la sheegaa inay yihiin ilaa dhowr boqol oo heesood. Qaybtani taariikhda Axmed caawo dhan ka sheekayn mayno, laakiinse saddex riwaayadood iyo dhowr heesood ayaynu falanqayn doonaa. Qaybaha waxaan ku riixi doonaa ka jawaabidooda Ibraahim Cali, laakiin waxaynu soo qaban doonaa riwaayaddii caan baxday ee la odhan jiray Alaamin Ma Isho. Bal riwaayadaasi adaa sheegi doona wakhtigii ay ahayd iyo heesihii ku jiray, oo aad loo xusuusto laba heesood ay kala qaadeen Saynab Xaaji Cali Siigaale Baxsan iyo Maxamed Yuusuf iyo Maandeeq. Riwaayaddaasi bal dadka u sheeg.
Horta aan xagga hore kaaga bilaabay. Iskuulka markii aan ka baxay laydisriiga ayaan ka shaqeeyey. Iskuulka waxaan ku bartay telegrafiga iyo hanaanka baanka, jugraafiga, Ingiriisida, Carabida, Qur-aanka, maxay, salaada, nolosha iftiinka ee naloo dheegi jiray, oo waxaanu ahayn ciyaalkii ka baxay iskuulka Mandheero, BTS Mandheera. Anigu secondary form two baan kaga baxay, form one, form baan kaga baxay. Imanka raggii badankiisii dee wuu geeriyooday ama wuu dhoofay. Waxaan se kaaga soo qaadayaa Caydiidilka Fanax oo Muqdisho ka ah garsooraha ugu sarreeya maxkamadaha ayaa iskuulka yagii ahaa. Waa la bedelay unde, garsoore lama eriyo, wuu iska ag joogaa. Iskuulkaasi sidaasuu ahaa. Iskuul Ingiriisa buu ahaa, iskuul madax Soomaaliya haysto, caddaano joogo ayuu ahaa, iskuul booliiska ah oo weyn oo aan England baa lagu soo risixi jiray tacliinta. Saddexda nin ee u horreeya waxaa la siin jiray buug iyo qalin iyo saacad iyo shahaadad baa la siin jiray. Iskuul weyn buu ahaa. Booliiskaba kumaan arag iskuul dee caynkiia iminka kumaan arag. Waase loo samayn doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Ardaydii askartu dhashay, ciyaalkii la korinayay ayaanu ahayn, si kale meesha nalooguma hayn. 7 sannadood oo Mandheero aniga ka baxay ee waagii beryaba ordaayey yaa ee gobolkii dhacba soo jeeday wax akhrisanayay, dee qaar baaba Baybalka akhrisadoo baadariye noqday. Markaasaa debnuhu googo'eenoo sheekhii baa arday u keenayoo neefu qaloo u duceeyayoo khad baa afka madow loo mariyo, 7 casho afkii ku madoobaaday. Afar ninna way ahaayeen. Amuurtana waan uga joogay iskuulka iyagii. Waan soo gaabinayaaye, dabadeedna layrtriga ayaa shaqo ka helay 61-kii. Dabeedna operator nin ahaa oo dayaxa mashiinka u hayay warshad yaroo cusub, iskuul laban laaban oo intermediate ah oo la yidhaahdo Double Strips ayaa lay bedelay. Qisadii la igu bedelay haddaan imanka idinka sheekeeyo waktigaynaga lumaya. Dabeedna markii lay bedelay halkii baan ka shaqeeyey. Kolkaa dee nin mutacalima baan ahaa. Tacliintan wax ka dhigi jiray wixii iga hooseeya, ciyaaraha kubadda, xeegada, netballka, PT-da, waxyaabahaas oo dhan. Iskuulkii waanu isafgarannay, si wacan baa shaqadii iigu dhammaatay. Sevenkii u horreeyey, standardkii u horreeyey ee ka soo baxay dayaxa ayaan u sameeyey riwaayad la yidhaahdo Ciil iyo Caashaq. Inan caanaha iibisa oo reerkooda ka keenta iyo inan iskuulka wanka u gala oo dabeecad wanaagsan oo markay isqabtaan ardayda iyo waxaa iyo kala hagaajin jiray ayay iswaafaqeen, oo inantii iyo inankii jacayl baa dhex maray. Inanku wuxuu u dhashay cadceedda galbeed halkay ka dhacaysa, inantuna waxay u dhalatay cadceedda bari halkay ka soo baxday. Dabeed adigu Wajaale iyo Cerigaabo ayay u kala dhasheen.
Jacaylkiibaa, jacaylkoodii baa wax ka dareemayoo waryaxana waxaad qori lahayd kuwana ka mida baan idhoo, Caashe iyo Cawil baa nuu bixinayoo, riwaaddii Ciil iyo Caashiq baa loo bixiyayoo, iskuulkiibaa fasax qaatayoo, reerihiibaa guurayoo, inankii cidluu ku dhacdo. Waa filim dheer oo la yidhaha Ciil iyo Caashiq. Markii dambena waxaan u bixinay Dani Culus Caawana Negi, waayo Maxamuud Ismaaciil Xudeedi iyo Cabdisalaan Xaaji Aadan iyo Cali Xasan Cali Hinere iyo Lamuumbe iyo Kucadeeyo, nimankii meesha ka ahaa shaqaalaha ayaa yidhi buug ka samee qisadan oo kordhi. Dabeedna buuggii wuu yaal halkaa, Ciil iyo Caashiq halkaasay inta ka soo galay. Alla aamin ma isho maya Hargeysaanimi, anigiyo Maxamed Cumar baa waxaanu samaynay, Allahu naxariistee, horyo weeyaane, riwaad la yidhaahdo Guul Ma Helaa Nin Gardarano Naftiisa Gubtaa. Maandeeq iyo baa ka shaqaynayay, maxay ahayde, Baxsan iyo Magool iyo Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Cige Ilbirna macallinka iyagu ahaa, ninkii Cabdilaahi Qarshi wax ka soo bartay ee macallinka ahaa. Dadku may moodi jirin in wax yaqaan, laakiin wuxuu ahaa macallinkii Cabdilaahi Qarshi shahaada siiyey ee keliyaaba cod Soomaali samayso oo qaraamiyana ama heesahan dambena ninka koobaad buu ahaa. Xamarna wuxuu ahaa ninka la yidhaaho muxuu ahaa Harawe, Saciid Maxamed Saciid Harawe. Ila Soomaalidu taariikhda badiba ma hayso. Kolkaa riwaaddii markii aanu ka baxnay ayaa la yidhi riwaayad inoo sameeya, bal Xamar baynu tegaynaayo. Riwaaddii Alla Aamin Ma Iisho ayaan anigu sameeyey. Waxaa ila taageeray, Allah u naxariistee, oo habeen walba igala shaqayn jiray Cabdillaahi Diriye Sooraan. Markii aanu dhammaynay ayaa fanaaniintiina isugu timi. Alla Aamin Ma Iisho waxay ahayd riwaayad ah abaal iyo jacayl isku jiray. Maxamed Yuusuf oo qurbaha jooga ayaa inanta walaasheed oo Xasan Diiriye ah loo qabsaday hudheello iyo wax. Dabeedna Maxamed Yuusuf oo qurbaha ka xoogsaday oo soo dhoofayey ayaa ninkii lacagtii ka bixiyey. Markii uu halkan yimidna waxay jeclaadeen Baxsan Zaynab Xaaji Cali. Markii sidaa sheekadii u dhacday ayaa inantii waxaa la siiyey nin odayahoo si imaanahoo Amerika ka yimi oo bahal lacaga sito, reerkii malyan miidhan u dhiibay. Dee inantii saxiix lagama qaadine, waa hablihii la bixin jirayuune. Iyadoo ninkii diidan ayuu Maxamed Yuusufna yimiyo, way isbarteen. Iyagoo meel wanaagsan ay u marayso, odaygiina dhan layska eegayo, ayaa walaalkeed yimiyo, waxaabay isgarteen ninkii abaalka u galay oo walaashii jecel. Waryaahe, waaba sheeko nasiibe, maadigiiba haa oo halkan maxaad dee gabadhan aanu sheekaysanayna oo gabadha waa walaashaye, wallaahi dee sheekada dhammee. Abaal iyo jacayl, Alla Aamin Ma Iisho. Waxaa jirtay oo kale markaas dagaal socday oo ahaa Xayla Salaase, dagaalkii Xayla Salaase ee Etoobiya iyo Soomaalida Somaliland dhex maray 64-kii weeye. Halkaa heesaanu ka tirino hawiyadanoodhaadaamame haadu howlgashide maholaanji baa nacabkii hayaa geelii hayay iyo raggii horweyn, mageed hadhlabaa waddo kugu hadhay, mee hareerigii hilinkii Wardheer, mageed hadhlaa ooga kugu hadhay, ciilka ay hayaan la hagoogane. Maxamed Yuusuf iyo Baxsan ayaa qaadi jiray. Waxaanu ku furaynay riwaayadda Allaabin Ma Isho oo noo ah dhaqan iyo jacayl, balse doorsinaysa dadka dalka dagaalka ka socda. Ilaahay baynagu kala nabadgeliyo, berigaana waynu kala yaacnay, xabashada intaynu ishirdinay baynu kala yaacnay. Alla Aamin Ma Iisho sidaasay ku soo baxday. Waa riwaayadda ugu heesa adag weeyaan oo inantu lahayd ilayn da'dii cilmi joogay maan jirine, ilaan ma jabnida ku joogso dhulkoo, jacaylkuna waa mid jaad ma abayta. Yani heesaheedu heese taariikha weeyaan, dhaqankeeduna dhaqan taariikha weeye. Waa riwaayaddan weli dhaqankeeda la bedelin ama wax jabiye rikoodhkeedii aan la arag. Wayse badan yihiin riwaayaduhu waxaan sameeyey iyo wax kaleba inay ka daba tageen ama ka horreeyeen waa jiraan. Alla Aamin Ma Iisho ayaan idiin kala baxaya.
Alla aamin ilay kuma iisho iskee, wati aadmiga qaar arrinteena lunshe. Alla aamin ilay kuma iisho iskee, Watee aadmiga qaar arrinteena lunshe, iyadoon la filay ma hagaajay ilaa horidii miyirle i addeecda ahaw, horidii miyirle i adeecda ahaw.
Ibraahim.
Horta hadalkii intii badneed waa la yidhi. Maxaan ku dhahdaa, dee Axmedna waa kana uu joogaa. Waxaan maxaan ku dhahdaa, horta marka ugu horeysa salaamay marti sharafta halkan joogta ka soo qayb gashay. Axmed muddo fara badan baan ka ururinayay riwaayadihii uu sameeyey iyo murtidiisii. Kolley waxaan ku dadaalaynaa buug inaan ka soo saarnay haddii Allah uu dareemo. Marka kolley wixii ay dadweynuhu su'aal weydiin doonaan iyo wixii isaga inooga sheekeeyaba wayn waanaan qoray riwaayadihiisii.
Aad bay mahadsan yihiin Ibraahim Cali iyo Axmed Saleebaan Bidde. Sida wanaagsan ay riwaayadii Alla Aamin Ma Iisho ee 964kii abwaanku uu curiyey.